Anigu muddo 40 sano ku dhow Boorama ku noolahay, kama tegin weligay. Waxaan u malaynayaa inaan Boorama ka tegi doonin, saaxib. Ee waxyaabaha waxaa qisada ila yaab badan Boorama intaan joogay kala kulmay ee marnaba aan ilaawi karin waxaa ka mid ah, waxaan u malaynayaa qisadaas waxay dhacday 1990-kii, 92-kii, 93-kii ahayd baan u malaynayaa. Laba nin oo ree Awdala, hadda waa laba nin oo ree Awdala iyo bartamaha magaalada Boorama isku toogtay. Qisaas inaan noqon suurtagala, way isku toogteen. Ninkii wax dilay baa wuxuu dhinac maray oo ag maray guri ay beelahan ka soo jeeda ay leeyihiin. Bulshadiiba waxaa tiri, haddii dhegeyso, bulshadiiba waxay tiri nin gabooyaa ninka dilay. Ninkii la dilay dadkiisii qoryay qaato, isla xaafadii bay galeen, isla markii gabadhii dileen, qof walna way dhaawaceen. Dadkii mar magaaladii markay maqleen dadkii dadkaabaa nin dilay, waa xaafadiiba weerareen. Anu waan xasuustaa waqtibanba waxaan deganaa Xalane, waxba maan ogeyn. Waxyaaba mucjisada la yaab waxaa ka mid ah dadkii agaarka naga deganaayoo dhan ayaa markay warkii maqleen beesha annaga ka dhex degan. Hadda beelaha dhan ee Gabooye xaafadda annaga ka dhex degan, ilaa haddana waan degannahay. Dadkii caruurtii iyo dumar qaar dhagxaan soo qaata, kaa guda soo qaata, ya ayaa gurigiini soo weeraray. Hadda ardayga dhegeyso, way soo weerareen gurigii misalka hoosta ka xidhna, waa la shiidayay. Hadda waa dhowr sagaashanaadkii. Allaha u naxariistee ninkuu dhinto laigu yidhi jaarkayna ayaa qori la soo baxay. Qori la soo baxay, wuxuu yidhi wallahi inaan xaafadda keliya dhex degta aanan misan oo kale lala hadlay. Hadda ninka wax dilay maaha beelaha Gabooye. Nin markaa dhinac joogay oo Gadabuurs ahaadee Awdal ayaa wuxuu dhacay siduu wuxuu yidhi waa la dambaabayaa, ninka dilay waa nin hebel la yidhaahdo oo Gadabuursiya. Kadib askartii baa yaacday, waxay waa kuwa qof la dilay, dadkii way usoo yaaceen. Annaga waxaa noo yimid gurigayga, guriga aan ku noolaa waxaa noo yimid ciidan baa noo yimid. Ciidankii baa na qaaday. Markay na qaaday saldhigina geeyeen. Saldhigga markay na geeyeen bay saldhigga na geeyeen ayaa masalan kale odayaashu waxay yidhahdeen maxaa lanoogu dilay ninka wax dilay? Annaga maaha. Ninka dhintayna annaga maaha. War maxaad nagu layseentee? Marka waan xasuustaayo odayaal waaweyn oo imika Allah naxariistee dhintay, Muse Jaamac Guudaad ka mid ahaa, Gurey Nuur ka mid ahaa, ayaa arrintii soo galay. Waxaan xasuustaa markaa odayaasha inay yidhahdeen waa annaga magaala Boorama waan ka guuraynaa, magaalada waanu ka guuraynaa. Kadibna odayaashu waxay yidhahdeen khalad baa dhacay, dibsaas baa dhacay, hanaga tegina aftama. Marka maxay nagula dhaceen? Gafi nagu sameeyeen, weerar bay nagu qaadeen, dhagarna way naga geysteen, soo maha? Boorma iyadoo intaasoo dhan naga samaysay maalina kamaanu cadhoon. Sa ay tahayna gobollada kale Somaliland ee Somaliland gabooyaha jooga xaqooga way ka helaan. Annaga maxaa noo diidaa xaqayga?
Maxay ku hayaan gobollada kale oo idin dheer yihiin abi?
Way jiraan, anu waan maray, aniga kula hadlaya.
Haye, sheeg. Haye.
Hargeysa waad ogtahay, xildhibaan baanu ku leenahay, agaasimayaal bay leeyihiin, wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, Gabiley ku hayaan, waxaan jeedaa Saaxil bay ku hayaan, Togdheer bay ku hayaan.
Haye.
Gobolka Awdal maxaa noo diiday?